Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa ganacsadaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan duldhigtay in 10 cisho gudahooda ku bixiyo lacag qadarkeedu dhan yahay. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil duldhigtay inuu 10 cisho gudahood ku bixiyo lacag gaadhaysa 900,000 oo. Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ay duldhigtay inuu 10 cisho gudahood ku bixiyo lacag qadarkeedu dhan yahay 902,000 oo dollarka Maraykanka. Haddaba warqad qoraal ah oo amar faafin digniin ah oo ka soo baxday maxkamadda gobolka Maroodijeex oo nuqul ka midi soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Maxkamadda gobolka Maroodijeex iyadoo dabaqaysa qodobka 81 xeerka habka madaniga. Maxkamadda gobolka Maroodijeex iyadoo dabaqaysa qodobka 81aad ee xeerka habka madaniga waxay halkan idinku soo gudbinaysaa faafinta digniin fulinta ah ee sumadeedu tahay sida halkan idinka muuqata, kuna taariikhaysan bishii toddobaad 19-keedii 2025. Digniintan ayaa u dhigan sidan: Maxkamadda gobolka Maroodijeex, Hargeysa. 1, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex amraysaa lagu fuliyaha magaciisu yahay Barkhad Jibriil Xasan inaad muddo 10 casho gudahood aad ku soo bixiso lacag qadarkeedu dhan yahay $902,952 oo dollarka Maraykanka. In ka badan 900,000 ayay noqonaysaa. Kuna wareejisa ayaa lagu yidhi warqadda loo fuliyaha magaciisu yahay Axmed Nuur Aadan, qareenkiisuna uu yahay Cumar Abiib Cumar. 2, haddii aad ku bixin weyda ayaa lagu yidhi warqadaasi wakhtigaasi iyo muddadaasi sare ku xusan ee lagu qabtay, waxay maxkamaddu kaa qaadi doontaa tallaabo sharci waafaqsan oo la xidhiidha arrintaada. 3, digniintani waxay ka bilaabmaysaa ayaa lagu yidhi warqadda maalinta la gaadhsiiyo lagana saxeexo lagu fuliyaha. 4, digniinta waxaa loo cuskaday qodobka 201, 272, 281, 338, 343. 5, digniintan waxa ay soo baxday taariikhdu marka ay ahayd bishii toddobaad 19-keedii 2025. 6, maxkamaddu waxay digniintan faafisay muddo 10 casho ah oo ka bilaabmaysa maalinta laga faafiyo idaacadaha, warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale meelaha laga wada xidhiidha ee baraha bulshada. 6, maxkamaddu waxa ay digniintani faafisay muddo 10 cisho ah oo ka bilaabmaysa maanta laga faafiyo idaacadda iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan. 7, faafinta digniintani waxaa loo cuskaday qodobka 81 ee xeerka habka madaniga ah. 8, faafinta digniintani waxa ay soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 21-keedii 2025. Warqadaasi waxaa ku saxeexnaa garsoore Xasan Axmed Maxamed Mataan oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.